Idinka Digil Mirifle kana kuwaana idinku jiro, ma anaga kuwaas maa Digil ah, Digil Mirifle. Marka arrinta si kastaba ha u dhacdo, waxaa loo baahaya taariikhda Soomaaliya in lagu sheego. Ma ahan hooyadii Daaroodow taariikhda aad sheegaysaan. Hadda waxaaba ballangnagu ah anagoo maaragtay Digil, magaca Digil Mirifle ku hadlayo, in manhajka la dhigaayo qof weliba manhajkiisa uu dhigan doono iskuullada. Hata ilaa ma iskugu imaan karna. Beenaad sheegaysiin, beenta baa ilmahayna baraynaa. Maamulkii federaalka aad diidaneydeen sandulow idinku naqday, waa kana waa yimid. Qasabna waa noqonay inaan federaalka la qaato, ilaa waa kalsoonidii waaba dhuntee. Marka walaalayaal, waxaan idiin leeyahay midnimo Soomaaliyeed waa dhamaatay. Midda kale, waxaan dib ugu soo noqonayaa, Ilaahan idinku dhaarsay, Ilaahan idinku dhaarsay, waxaan dastuur miya ay soo dejiisteen? Dulmi waay. Hal ulamaa udiinku ma jiro dastuurka Eldoret ay kasoo dejiyeen Kenya. Dastuurkaa ma u cuntumaa Soomaali? Ka warrama, 10 shaksiyaa ku jirta xildhibaanada baarlamaanka oo aanan haysanin baasaboor, laba baasaboor. Macal madaxweynaha ka soo bilaabo, kulligood laba laba baasaboor bay haystaan. Waa noqay hadda Farmaajadii leeyahay baasaboorka waa beentiisa. Hadduu noqo, ilmihiisaa Canada jooga, baasaboor mustaqi uu ku helayaa. Kan maa dastuura? Hal ulamaa udiin mu ku jiro? Laba ayaa ku jirta oo diinta wax ku kasaysa, labadaba Digil Mirifle ahaayeen. Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari professor, laakiin maxuu awoodaa? Iyo maaragtay Sheekh Cusmaan Jiis, abakaata Sheekh Cusmaan Jiis oo Geladi ah. Haddaba waa ka fiirin kartaan dadka soo dejiyey dastuurka. Kana dastuur ma aha. Sidee looga aamini karaa nin laba baasaboor haysta? Asraarta Soomaaliya ma lagu aamini karaa? Aan isweydiine. Jawaabtu maya way. Way ما هو الفرق بين الجواز الأوروبا والجواز الأمريكية والجواز الإسرائيلي؟ جواز باسبورك إسرائيل iyo kan Yurubka iyo kan Ameerikaanka waxa ka maxaa difference u dhexeeya? Muwaadinka Soomaaliyeed sax ah waa inuu hal baasaboor u haystaa bes. Waxaan dastuur baahne, dastuur lagu tumanayo waay kowdhe. Waxaan ilmaha hataa ma dejiyaane, war dib ha loogu noqdo ama dastuurkii 60kii usoo noqda, kaasaa sax ahee. Laakiin hade haddaad isleedihiin Digil Mirifle waxba ma ogo, waana xadaarad ahaan waa idinka fogahay. Waan ogti waxa i dhalay anigu magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Sheekh Cabdilqaadir Begedi. Sheekh Cabdillaahi Begedi adeerkay ah, aabbahay Sheekh Cabdilqaadir Begedi aa la dhahay. Buurhaka waa laga soo dartay, baarlamaankuuna ku jiray. Marka dadkaad adeegsanaysaan adeegsada. Waxaan halkaan baaq ugu dirayaa buu yiri Cabdicasiis Lafta Gareen, adi waa og tahay inaan saaxiib ahayn maaragtay Shaar Gaduud, aad iyo aad saaxiib aan ugu ahayn oo wada tashina naga dhexeeya.
Free madaxweyne Mukhtaar Robow, free, free madaxweyne Mukhtaar Robow, free, free madaxweyne Mukhtaar Robow.